Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waanii salaama adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waayo Abafooziya Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano calooley duuduub oo maasha Allah oo aad iyo aad u macaan ah. Waa kana ujeediin, aan isla aragna saan u sameysaneyno. Waxaa soo qaatay hal calooley, hal eri waayo oo lasoo qalay, calooleygiis iyo mindhicirtiisa. Si fiican mu soo dhaqin dadka oo soo qalaayo eriga. Anagaa hadda dhaqaneynaa bilaab ilaa dhammaad, sii loo dhaqaayo, sii loo googoonayo, kulli waani tusaa, wax mana laga qarinayo asxaabta. Tubadaa isla imaanay, calooleyga dhaqooyaa, dhar camal aa dhaqaa, maxaa kartaa? Waa dhaqaa, waa fiiqaa asoo dhan. Waa kana, waa fiiqooyaa, si fiicana u fiiqaa, wasaqa dhanaa ka fiiqaa, kulli cad aa ka dhigaa, shukumaan camal aa u dhaqaa. Saan inaa loo fiiqas rabaa. Marka wixii oo korka fuufuula dhan, cadiinta iyo waxaas dhan inaa ka fiifiiqdid oo si fiican u fiiqdidaa lagaa rabaa, haddii kale oo soo ururaa. Waa kaas, easy waaye, laakiin maasha Allah waaye, calooleyga easy waaye, ma dhib badno. Waa arki doontiin, ma ujeedin si u rugooyo, si fiicana u dhaqooyaa. Easy waaye calooleyga, ma dhib badno. Halaha googoynaysid lee waaye, minda afle haddaa u heshid 5 daqiiqa lee waaye. Waa ujeediin, maasha Allah, si cad u noqday, si fiicana u dhaqay, waa caddeeyay, diyaar waaye calooleyga. Haddana mindhicirtaa dhaqaa, mindhicirta si fiicana u dhaqaa. Waxaa rabaa calooley duubduub inaa sameeyo maanta, calooley duubduub. Tubada calooleyga mindhicirta afkiisa tubada ku aadinooyaa, meeshaan biyaha ku shubaa, ilaa iyo saddex mar camalaa saas yeelaa, biyahan ku shubaa, wixii ku jiro dhan saasaa ugu miisaa. Haddana mar labaada biyaha ku shubaa, haddana mar saddexaad, ilaa ay biyaha kasoo baxayso oo cad oo nadiif noqoto biyaha dhan. Saasaa ku dhammaystiraa, saasaa ku dhaqaa. Biyaha dhexdeeda ay kasoo baxayso waxaa rabaa inay cad oo nadiif ah noqoto. Easy waaye, dhib malahan, bes dhaqowgaas nadaafadda nafsatul iimaan waaye, maaho qalbigay u roon tahay iyo jirka kuli. Waa kana, waa ujeediin, waa soo cadeeyey, saddex maraa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Calooleygan waa ujeediin, fresh waaye, eri hadda lasoo qalo waaye oo fresh ah. Marka haddana waa googooheynaa, weeweena u googooha. Koo kalena waa jira oo yaryariis loo gooyo, hilib shiilan camal loo sameeyo, laakiin kan maadaama duuduub is yahay, weeweena u googooha. Waxaan tusaa labada xab ugu horeeya, inta kalena markiin dhameeyo aan tusaa. Saana usoo qaada mindhicirta, saana ugu duuduuboyaa. Yurub asoo oo waxaa la helaa oo nadiif ah, annaga waxa waaye fresh waaye, maasha Allah. Suuqa xataa waa laga helaa asoo fresh ah, adoo eri soo qalanin suuqa waa laga helaa calooley fresh ah markaas lasoo qalay erigiisa oo maasha Allah. Waa kana, waa duuduuboyaa. Kii koo waa soo duubay, haddana kii labaadaan duubi rabaa. Saana usoo duuduubaa kuli, saana kusoo dhammaystiraa. Easy waaye, dhib malahan, yaryariis ma ahan oo googoonays, weeweyn le ugogoonay, mindhicirta saana ugu duuduubay. Waa kaas. Muhiimkiis waxa la waa in isbisaal noqdo. Saana kusoo dhammaystiraa. Waa kana, waa soo googooy kulli, waa soo dhammaystira, diyaar waaye. Soo saas yahay ah, haddana laba mar kale soo dhaqay. Hadda waxaa kusoo shubaa digsiga oo dabka ku saari lahaay. Waa ujeediin, maasha Allah, digsigaa kusoo shubi, biyahaas is nadiif u yahay oo cad as u yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Hadda dabkaan saaraa, waxaa ku daraa laba kuus oo tuun ah aa dabka ula saaraa. Dabka waa saar, wax yaray saarneed, biyaha waa ka gursaday kistoo. Hadda waxaa rabaa inaa ku daro biyo kale, haddana markay gursato inaa usoo laabto.
Waa kana biyo kalaa ku dar, waa gursatay oo soo laabtay. Kadib hadda waxaa ku darooyaa xawaajiyaadka. Calooleyga diyaar waaye, biseel waaye. Waxaa ku daray xawaaji hal qaando yariis, hal qaando yariis oo maraq digaag ah, filfil, huruud, intaasaa ku daray. Afartaas noocaa ku darooyaa. Iyo waxaa ku daraa babriika ku daraa. Waa gadgadina asla isku bislaana oo maasha Allah isku naqaha. Dabka waa u gaabinayle, waa ka tegey, kaligiisaa bislaana oo maasha Allah asnaqaha. Waa ujeediin, maasha Allah. Maraq maraqaa rabaa anaa u yeel dhacaan dhacaan oo yariis ah. Saliidaa ku darooyaa. Saliida mukalaankalooyi, maraq maraq leen ka dhigooyaa. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid sooraa ku cuni kartaa. Waa kaas, waa kanaa baaquliyaa kusoo shubay, diyaar waaye. Calooleygeena saanaas nagu soo baxay oo maasha Allahda ah. Haddana saxanaa kusoo shubaa, keligiis xataa waa cuni kartaa aan ku dhahay, wax xataa ma uraadinaysid. Sis uumoy waa ujeediin, maasha Allah. Saxanaa kusoo shubay. Haddana waxaa jeclaystay inaan nii dhadhamiyo oo basbas cagaar niigu dhadhamiyo. Adinkana soo dhawaada asxaabta. Waa kana basbaas cagaar iyo muufo iyo caloolaha isku cunaa ku dhahay, maasha Allah, wax ma kaa maqno. Maca salaama.